Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Maamulka gobolka Sool oo ay wehelinayaan saraakiisha laamaha ammaanka kala duwan ee gobolkani ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay lagu dhawaaqay, iyagoona Ilaahay uga baryay in Alla uu u fududeeyo xilkan loo magacaabay. Maamulka gobolka Sool oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa iyagu abaal dahaba ka ciyaaray ammaanka gobolka Sool tan iyo intii uu socday ololaha iyo weliba doorashadu, iyadoona gobolka Sool uu ku yaalo cidhifka kala xadeeya Puntland iyo Somaliland.
Madaxweynaha cusub ee xilka loo magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil, waxaan leenahay hambalyo. Maanta waxaad u baahantihiin duco. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa xilkaa laydiin dhiibay inaad si cadaalada iyo karti iyo hufnaan aa u gudan doontaan, Ilaahayna inuu idinku asturo, aadna noqotaan kuwii maanta shacabka reer Somaliland hayaankii geediga ay ku jireen usii horseeda. Legistigii iyo taariikhdii iyo raadkii madaxweyne Siilaanyo xisbiga Kulmiyana halkiisi ka ambaqaada. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad Allaha ku asturo adiga ku-xigeenkaagu. Madaxweyne, barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa qaybigan ku jirtay tayeynta ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, maadaama aad ahayd nin sarkaal soo maray, in waxaanu jecelnahay annagoo ku rajo weyn oo og inaad ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan u roonaan doonto. Waxaan leeyahay waa inaad madaxweyne ciidamada hoos u eegtaa oo ay meel gaara kugu suntanaadeen ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan iyo mataqaanaa saraakiisha jiidaha joogta ee cadowga furinta ugu jirta iyo kuwa maanta halka nala fadhiyaba.
Hambalyo iyo duco aan u dirayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta sano ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka koowaad waxaan leenahay madaxweyne, xilkaa culus ee adag ee waayihiisa le waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab galo oo Ilaahay kugu asturo. Kolley maanta ducaad u baahan tahay madaxweyne, ducadii baan halkan kaaga diraynaa. Marka labaad waxaanu kuu diraynaa hambalyo xilkaa culus ee lagu saaray. Waa xil aad in badan sugaysay, waa xil aad waddo dheer u soo martay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu ka soo gudubnay hawl badan oo dheer oo isdaba jooga. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka hore. Si nabadgelye ayay noogu soo dhammaatay, ilaa haddana waxay u socotaa nabadgelyo. Natiijadii baa lagu dhawaaqay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda culus.
Salaan iyo sagootin uga diraya madaxweynaha xilka ka sii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo iyo salaan soo dhaweynaba halkan aan uga diraynaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Master Mudane Saylici. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka, runtii annaga oo ku soconna awaamiirtii uuna siinayey taliyaha guud ee ciidanka qaranka sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaan odhan karaa xaqiiqiyan oo bulshada reer Somaliland iyo dowladdu iyo shacabkuba ay markhaati nooga yihiin inaanu si buuxda u gudinay.
Halkaa waxaa ka soo baxay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha shanta sane ee soo socda dalka. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Cabdiraxmaan Saylici. Labadaa madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaan gaadhsiinayaa hambalyo anigoo ku hadlaya afka ciidanka Sool iyo Saraar iyo ciidanka qaranka ee tiidda ku sugo aan imika ugu darajo badan. Anigu waxaan gaadhsiinayaa hambalyo dhammaan ciidanka ka soo goday bilayska iyo militarigaba.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo runtii waxa weeyaan aan u malaynayo ama aan rajaynayo, u malayn maayo, waa ku rajo weynahay inay waddanku meeshu u socday iyo hadafkuu lahaa ay gaadhsiin doonaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.